Fanaanada caanka ee Safiya Tusmo ayaa habeennimadii xalay casho sharaf isugu jirta dhiirigelin iyo dardaaran ku maamuusta xulka gobolka Awdal uga qayb galaya tartanka koobka gobolada Somaliland. Sidoo kalena waxaa ku lamaanay guddoonsiinta agab ciyaareed. Munaasabada oo si qurxooniyo looga soo shaqeeyay oo ka dhacday magaalada Hargeysa ayaa waxaa goobjoog ahaa la taliyaha madaxweynaha arrimaha haweenka, isuduwaha wasaaradda dhalinyarada ee ciyaaraha ee gobolka Awdal, tababaraha xulka gobolka Awdal iyo mas-uuliyiin kale iyo bahda ciyaaraha ee gobolka Awdal. Ugu horeynna waxaa munaasabada ka hadlay islamarkaasina ka dareen celiyay casho sharaftani tababaraha xulka gobolka Awdal iyo isuduwaha wasaaradda dhalinyarada ee ciyaaraha ee gobolka Awdal, Mudane Xasan Siciid Guuleed.
Xafladdan waxay daaran tahay inay Safiyi ugu tala gashay inay dhiirigeliso xulka gobolka Awdal, iyadoo ugu tala gashay maaragtay inay dareensiiso inay garab joogto. Runaantii waxaan leeyahay, anigoo ku hadlaya afka ciyaartooyada gobolka Awdal, ahna macalinka gobolka Awdal, waan u mahadnaqayaa, waxaana leeyahay waad mahadsan tahay. Xafladdan waan iska furan doonnaa, caawo dhanna wayn wada joognaa insha Allah, ilaa iyo waxaan haysanaa jaanis.
Ee casho sharafta ah waxay noo agaasintay walaasheen Safiya Tusmo oo ah abwaanad, fanaanad ka soo jeeda gobolka Awdal, maantana ku nool qurbaha. Runtii dareenkeega ayaa siiyey in ay dhiiri geliso dhallinyartan walaalaheeda ee ka soo jeeda gobolka Awdal. Runtii waxaan leenahay, walaal, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Way kaa guddoomeen, anaa u sarreeya oo guddoomiyihii iyo dhallinyartuba waan kaa guddoonnay munaasibadda casho sharafta ah ee aad maaragtay u qabatay dhallinyartii gobolkiinna ka soo jeeday, annaga oo annaguna kugu sharifayna walaaltinimada iyo wanaagga iyo sharafta aad ku keentay ama aad ku encourage garaysay dhallinyartii gobolka ka soo jeeday isboortiga. Waxaan ku leenahay hambalyo, hambalyo aad.
Waxaana intii ay munaasabadda socotay mikrofonka lagu soo dhoweeyey Hinda Cadoosh Aare, Fihiime Yaasiin Muuse iyo Cabdisalaan Xasan Mataan, waxayna yidhaahdeen:
Waxaan si khaasa ugu mahadnaqayaa walaashay abwaanad fanaanad Safiya Tusmo, Safiya Yoonis Allaale, oo dalka Maraykanka joogta, oo iyadu u garatay ciyaartooygaasi inay maadaragtaanay ku maamuusto casho sharaf ay caawa u qabatay, iyo xulka gobolka Awdal oo ugu tala gashay iyaguna dareeskoogii 57 qof. Waxaan leenahay abwaanad Safiya Tusmo, jasaaka Allahu khayr walaalo, waxaa tahay gabadh kudeesho mudan, aad iyo aad baan kaaga soo mahad celinaynaa. Aad baad.
Mar labaad waxaa farxadii ah inay soo hor fadhiyaan ciyaartooyadii gobolka Awdal oo ah gobolka reer abtiga ee aan ku faano mar kasta. Farxad bay ii tahay inay yihiin horyaalka, farxad bay ii tahay inay yihiin horyaalka qaranka Somaliland ee koobka qaaday sanadii ugu dambeysay, guushii ugu dambeysayna 3 gool iyo 0 kusoo hoyday. Hambalyaa idin leeyahay. Mar labaad waxaan u mahad celinayaa abwaanadeenna, fanaanadeenna Safiya Tusmo oo ah mar kasta qof dhiirigeliya dhallinyarada ee gobolka Awdal.
Runtii waan faraxsanahay. Dabcan innagu kulano damben isugu iman doonaa oo casho sharaf iyo dhiirigelina, laakiinse caawana waxaan jeclaaday kulankan inaan nagala soo qayb galo. Runtii farxad weyn bay tahay inaad koobkii aad difaacanaysaan mar labaad, ciyaartii ugu horraysay inaad badiseen. Waxaana rajaynayaa ciyaaraha dambe hadhay iyo kuwa dambe ee quarter finalka inaad guulaysan doontaan, koobkiina mar labaad in gobolkii Awdal uu ku noqon doono. Kalsooni badan baan qabaa.
Mudane Cabdiwahaab Maax, agaasimaha arrimaha bulshada ee shirkadda isgaarsiinta Telesom, iyo la taliyaha madaxweynaha arrimaha haweenka Marwe Amaal Xaaji Axmed Miisaan oo ugu dambeyn munaasabadda ka hadlay ayaa waxay dhalinyarada kula dardaarmeen.
Waan idinku hambalyaynayaa ciyaartii horeed badiseen. Waxaan rajaynayaa ciyaaraha dambena inaad badin doontaan. Waxaan insha Allah idiin rajaynayaa inaad sanadkanna koobka qaadi doontaan sida sanadadii horeba u qaadeen. Tiimka basketka iyo tiimka kale footballka iyo tiimka orodada intaba, sanadkii 2016-kii waxaad muujiseen karti gaara iyo xirfad gaara iyo mataqaanaa deganaan iyo akhlaaq. Waxaan rajaynayaa sanadkan inaad ka wanaagsanaan doontaan.
Waxaan idiin rajaynayaa guul, insha Allahu tacaala. Laakiin insha Allah waxaan ballan qaadayaa markaannu isla eegno tiimka wakhtiga ugu dhow ugu soo horreeya, insha Allahu tacaala, inaan mar isugu nimaadno kulan casho ah oo insha Allahu tacaala anigu aan damaanad qaaday haddii.
Waxaan rabaa run ahaantii inaan dhiirigeliyo oo aan idhaahdo ciyaartooga, inaan idhaahdo maanta ciyaartu kow bay joogtaa, waad guulaysan kartaan, waa laydiga guulaysan karaa. Heestii ciyaarunimo aad si ahayd waa idin badin, laydinka badin, barbaro idin noqon. Waxaan jecelahay intaba inaad niyadda kusii haysaan, inkastoon anigu jecelahay inaan koobkaa maanta aan soo diiqnay ee 120 kilomitir la soo marnay inaan sidii cishadii hore usii gelbinno oo aan usii kaxayno, insha Allahu bismillaahi kariim. Waxaan aad idinku dhiirigelinaya oon idinku dardaarayaa sidii quruxda badnayd een idinku hambalyaynayaa sidii quruxda badnayd eedayaantii dhaweed u ciyaarteen. Idinku dhiirigelinayaa inaad sharafta iyo karaamada iyo cisiga gobolka inaad ilaalisaan.
Cabdirasaaq Cumar Mecadawliyo, telefishinka Codka Bariga Afrika, Hargeysa.